Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac. Mas-uuliyiintan ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee la horkeeno golaha wakiilada. Ugu horeyn waxaa golaha ka horjeediyey heerarkooda shaqo iyo aqooneed xoghayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad, markuu arkay dhismaha, markuu xaqiiqsaday
Xogaynta ka dhex baxdo.
Markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay baahida loo qabo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, markuu ku qancay kartidiisa iyo hufnaantiisa shaqo, wuxuu magacaabay Doctor Sacad 2007dii wuxuu 2007dii investment management certificate ayuu wuxuu ka qaatay UK, 204kii diploma and Islamic Bank iyo insurance ayuu ka qaatay, 1997 certificate bookkeeping, 19 London, 1996 management accountant, 1994 diploma accountant and 1986 PhD agriculture and economic ilaa PhD weeye. Master buu soo qaatay, diploma wuxuu soo qaatay MP. Shaqooyinkiisa markaynu soo koobno, 2015kii waxaa loo magacaabay Minister of Foreign Affairs, International Cooperation, Republic of Somaliland. 2010kii ilaa 2015kii waxaa wasiirkii qorshayntu ahaa. 2001dii ilaa 2010kiina waxaa Regional Management Director, UK, Europe, Dahabshiil Transfer. Shaqadiisu aad bay u badan tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay baahida loo qabo in qarankanu yeesho wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, markuu ku qancay inuu xilkan hanan karo, wuxuu magacaabay inuu ahaado wasiirka wasaaradda qorshaynta Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirwac isaga laftigiisu shaqooyinkiisu waa badan yihiin, waynu soo koobaynaa. Wuxuu qaatay master finance ayuu qaatay, wuxuu kaloo qaatay bachelor economic. Shaqooyinkiisa 2016kii wuxuu ka soo shaqaynayey financial analysis. 2014kii ilaa 2016kii Treasury Department buu ka soo shaqaynayey. Wuxuu la soo shaqeeyey Oxfam 2009kii. Wuxuu kaloo la soo shaqeeyey UNDP. Wuxuu la soo shaqeeyey NGO-yada ayuu la soo shaqeeyey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka qorsheynta qaranka iyo halkaasi golaha wakiilada uga warbixiyey hanaankooda shaqee wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin.
Sharaf bay tahay runtii inaan halkan idin hor imaado mar kale maanta. Waxaan jecelahay maadaama aan idin hor imi inaan saddex shay isdul taago haddaa ii oggolaataan. Mid waxa weeye waa wasaaradda inaan wax yar ka idhaahdo, midna waxqabadkeeda, midna arrinka aqoonsiga inaan wax ka idhahda baan doonayaa runtii. Haddii aan ku bilaabo arrinka wasaaradda iyo qaabdhismeedkeeda, wasaaraddu waxa weye waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybi waa halkan, waa waddanka Somaliland, waana xarunta. Qaybina waxa weye waa wakiiladeenna dibadda. Xarunta waxa ay u qaybsantaa wasaaraddu toddoba waaxood bay u qaybsantaa: waaxda siyaasadda, waaxda communication amba isgaadhsiinta, waaxda iskaashiga caalamka, waaxda brotocoolka, waaxda sharciga iyo waaxda maamulka. Waa toddobadaa qaybood bay ka kooban tahay. Waxaa ka shaqeeya 86 qof baa ka shaqeeya xagga shaqaalaha. Dibadda waxaynu ku leenahay 29 wakiil baynu ku leenahay. Sagaal ka mid xafiisyay leeyihiin. Sagaalkaa xafiis saddex Afrikay ku taallaa, midna Asia ku yaallaa waa China, labana Middle Eastkay ku yaallaan, labana Yurub bay ku yaallaan, midna wuxuu ku yaallaa dalka Maraykanka. Haddii aan wax yar ka yara idhaahdo siyaasadda, tiirarka siyaasaddeenna arrimaha dibadda waa shan tiir bay leedahay. Tiirka ugu horreeya waa tiirka siyaasadda, ka ku xigaana waa ka dhaqaalaha, ka ku xigaana waa ka security-ga, ka afraadna waa iskaashiga, ka u dambeeyana waa diaspora.
Amba qurba joogga.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.